Waalid anigaa qaboo isku huba ma hadhsado buu leeyahay, wax kale ma leh. Waxaa la ii sheegay inuu dareewal ahaa. Dhalinyaro weydiiyey wakhti dambe, dareewal gawaadhida waaweyn ee inatareeda la oran jiray ee dhuxusha gobollada dhexe ka qaadi jiray, koonfurta u qaadi jiray ayuu ahaa. Aabbihii oo baahan oo abaari hayso oo arradan ayaa u yimid isagoo gaadhigii ku jooga. De ninkaa gaadhiga kala jiidan wata way u kala caddahay barwaaqaduu ahaa. Markaasuu intuu gidaar fadhiisiyo la ballamay buu uga baxay odaygii. Maanta oo dhan ba ha sugo, ha ku soo laba jeer noqdo. Goor dambe oo gabalkii sii dhici doonay baa la yidhi kee oo salaadii duhur ka hor buu tegey. Habaarkaasaa ku dhacay adduunyadaa. Wuxuu ku isagoo dee sidaa u khariban oo baaba'san ayaa dagaalkii waddanka ka dhacay. Ma jiro dhintay iminka in kale. Qof aan qaraabanahay wuxuu iiga sheekeeyey oo hadda dhintay, xilli abaara buu yidhi, ama jiilaal oo xilliguu yara adag yahay ayaa waxaa dhacday. Aabbahayo buu yidhi ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mid a ayuu yidhi, orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkii buu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray. Waxa balwadnan waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii. Dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii. Wixii markaa uu hayay waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Heeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey laba cisho. Reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa, war ninkii hebelaa ma aragteen? Awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah. Inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaar iyo intu wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay. Wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkaan qaraabadana iga sheekaynaya wuxuu igu yidhi, sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo sarwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita halkaa inaad ka soo gasho, labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato, naftu kaaga baxda buu yidhi. Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feedha qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan. Bal u fiirso habaarka waalidku wax noqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday, garhka iyo labada low buu isgeliyey. Waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, waa ku soo noqdaa, wax ma cuno, wax ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi. Khatar cadiim. Weli aabbahay hooyadu way kala duwan yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato. Aabbuhu hadduu afka kala qaado waa khalas cadiim. Waxaan leenahay marka in waalidka la iska ilaaliyo wax badan baa rasuulka ka warramay. Waxaa dhacday nin injineer oo aan isnaqaana ii warramay maalin intuu qabsin baa laga qalay, dhakhtarku galay. Wuxuu igu yidhi, dhakhtarka anigoo ku jira waadhka qolka ay sariiruhu yaallaan, nin odayaa hurda buu yidhi docdayda. Ninkaasi cidi uma timaado, wax uma keento, ma soo booqato. Cidda aniga ii timaadda ee isoo booqata ayuu lacag yar u dhiibaayo, wuxuu yidhaahdaa, koob caana ah ii soo sii, nafar beriisa ii keen, caynkaasuu yidhaahdaa. Cishadii dambe waxaan ku idhi, adeer, miyaan cidi kuu deganayn magaalada? Cid ku soo booqanaysa maan arage? Odaygii ilmaa ka soo daadatay buu indhihiisa, waa ilmeeyey. Markaasaan daayay buu yidhi, bal ilmadiisa ha dhammaysto. Markaasuu igu yidhi, adeer, cidi ii iman mayso. Masaan ku yidhi, maxaa dhacay adeer? Inan aan dhalayna magaalada lagu qabaayo way joogtaa, mid kalena wuu joogaa, laakiin ii iman maayo oo anigaa hooyaday cidlo kaga tegey. Markaasuu iiga sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, meel baanu niilnay tuulo ah, gawaadhida Berbere ka timaada ee xaggaa iyo Muqdisho ku socota ayaana soo mari jirtay. Dadku way raacaanoo waa waagii dowladdu isku dhisnaydoo Muqdishaa la qabtaayo, Xamar buu hebel qabtay, Xamar buu aaday. Waxaanse warniyow islaantan keligay baa tuulada ku haya islaanta.
War islaantan ku habsaantaye, asaagaa tegiye, caasimadii baa la galay, war orodoo dee adna meesha ka tag. Cishadii dambe buu yidhi ayaa waxaan soo qaaday wax yaroo subaga iyo in caana ah iyo waxoogaa lacaga. Markaasaan soo agdhigay, hooyo weelkana waa caano, waa kuu keenay cab, subaganna ada iskale, lacagtanna hooyo ada iskale. Markaas tiri, hooyo miyaad iga tegaysaa? Markaas tiri, may may hooyo kaa tegi maayo, waana beentayo waa ka tegayaa buu yidhi. Kadinkan ka baxayoo gaadhigiiyoo taagan baan ku dhacay buu yidhi. Xamar baan galay buu yidhi. Waaba iska ilaawayoo caasimadii baa iliqdayba. Dhowr sannadood kadib ayaan Ceelgaabta anigoo marayaa oday ka mida dadkii deegaanka iga hor yimi. Markaasaan salaamay, markaas inkaari kugu dhacday, war ma kii waalidka cidlo kaga tegay baa? Adeer islaantii iga waran, war maxaa islaantii kaaga warran, waa dayacantay. Muslimkii meesha deganaabaa islaantii aasay, walla inkaar baad qabtaa, faa'iidi maysid, sow ninka hooyadii cidlo kaga tegay ma tihid? Wuxuu yidhi ubadaan dhalay ii iman maayo, anaa hooyaday cidlo kaga tegay. Koobkan caanaha ah iyo nafarkan bariiska ah waxa yare aan siisanayo waa intii aan maalintii agdhigay buu yidhi. Haddii aanan maalintii intaa agdhigeen maanta xanuun iyo gaajaan u baktin lahaa buu yidhi. Laakiin koobkan yare caanaha aan lacagta inaan dirsanayo iyo nafarkan bariiska iyo cadkan yar iyo waa waxoogaagii aan maalintii aan tegayey aan kaga tegey. Waxaynu leenahay dadkeennan meesha isugu yimi waxaynu ka koobannahay hooyooyin iyo aabbayaal. Waxaynu ka koobannahay kuwa kuraya ah oo iminka soo kacay oo la dhalay oo hooye aabba loo yahay. Waxaan leeyahay waalidka waaweyne, aabbayaasha iyo hooyooyinku, ninkii waalidkii nool yahayow wallaahi jannadaadii waa nooshahay. Ninkii waalidkii nool yahayow jannadaadii waad haysataa, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Haddaad janno doonaysid ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay ubadka, ninkii waalidkii dhintayow ducada. Maanta aabbahaa waa dhintay ama hooyadaabaa dhimatay ama labadiiba waa tageen, xabaal bay ku jiraan, raashinkaama rabaan oo lacag kaa dooni maayaan aad u dirto, oo maryo kaa dooni maayaan, oo aqal ay galaan kaa dooni maayaan, oo wax kaba ay xidhaan iyo biyo kaa dooni maayaan, ducay kaa rabaan iyo sadaqa jaari ah. War ma intaasaan u awoodi karayn? Qabri buu ku jiraa, ducuu kaa rabaa keliya. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Duco iyo sadaqa jaariya inaad u samayso. Xabad cadaya, midh cadaya waa 1000 shilin ama waa 2000 oo laana waad soo iibiso, shan cad ka dhigto, waad tiri hooyo gee masaajidka muslimiinta ha ku cadayneene, waa sadaqatun lilwaalid. Xabad cadara oo 4000 oo shilin oo kuwa yar yar ama 5000 oo shilina aad tiraa qaado musalliinta u marmari masaajidka, waa sadaqad waalidkay, waa sadaqa.